Hooyo u sheeg wixii adiga kugu dhacay iyo wixii lagugu sameeyey iyo meeshay war kaaga dhacday qadartu. U sheeg hooyo, qancide hooyo, noo sheeg.
Wallaahi habriire, koleyba qof wax igu subiina ma lahan, qofna abuse ma lahan. Koleyba inta hooyaday heshiis la ahay, inta familka ka go'naaya badan. Marka runta laga hadlo, ani hooyana si fiican ii garan ina dhankeeda u badnaan jiray. Koleyba xataa inta aabbahay heshiis lahaa, inta hooyo heshiis lahaa ayaa ka badneed. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii wax walba social media la keenay. Koleyba family ahayn, wax walba qadar waaye. Aabihii markii la waayey waxaan dhibka dhan dhacay. Koleyba wax walba sababkeedana Ilaahay iska leh. Anigana intaas nin hooyadiis ku hoos nool, marna aabihiis ku hoos nool ahay. Koleyba soo baxayay, daada dhalinyarnimada ku jiray, indhaha u kala furan, indhaha ma ii kala furnayn xataa.
Sax, ilmada gurigooda joogay baa ahayd. Markan waxaa timi, waa lagu soo dhoofiyo, meel cidlaha baa timi. Ku soco.
Yani
Waa dareemaya, ku soco.
Waxa ahayn ilmo inta wax cunaan, iskool aado, soo laabto.
Oo hooyadood hoosta ku haysato.
Haa.
Haye.
Intaa kadib dhaqaalo daraa timid. Duruuf hadday timaadane
Way imaanaysaa, waa la ogyahay.
Nafta meelaa lula cararaa. Wax walba isbedeleen. Noloshii isbedeshay.
Waa run.
Inta aniga soo bixin waxaa dhacay in adeeradii aa la hadlay, aa dhaxaa jiray in kuleybo markii aabihii la waayo xiriirka familiga zaaid zaaid iskugu wanaagsaneen. Kuleybo ismaqli jirin intaa yaraa iyada adeerada. Kuleybo si fiican markaas isku dhex galnay. Markii aabe la waayo kadib waxaa dhacay aniga intaa kadib aniga waa kore bixitaan weligii uguma dhalan inaad dib u laabtaa rabaa, maxaa iga caawin kartiin? Kuleybo ayagana keliyan wax ma iga caawin kara, laakiin aabo ina la hadlaan, inay ogolaasho aabaha ka hadlo, maxaa iga ogolaasho aaba iga qaadaan oo wiilka fasax inay dhaxaan. Intaasay awoodeen.
Marka adiga keligaa ila hooyo waxay kuu soo dirtay reerkoo dhan inaa u dacwootido, safaaradii tagtee, ma keligaa baa lagu qaadayaa baa lagu yiri?
Wax walbo- Wax walbo qorshaha bay malay wax walbo ana kotar bixitaanka qorshaha anaa keenay. Hooyo waxaa dhahay ina baxaa rabaa, nolosha waa adkaatay, inta ay taageeri kartid taageer.
Marka Keligay aan tago, kadibna markaa meel tago adinkana aan idiin soo dacwoodo oo riboodkiina galo.
Haa, process saas oo ahay. Then wax walba gadaal ay iska bedeleen. Maxaa la dhahaa, waxaa jira adeeradii markaa la hadlayo kuleybo waqtigay qabtay muddo xaaladii noloshii sii adkaanaysay oo kuleybo waa dhaqaalihii aabihii aa ka heli jirnay, dhaqaale yar baa dhaqaale yaraa iska yimid. Kuleybo cid wada bixin karta ma lahane. Marka waxaa noqotay in wadankii eedayaashii qaar la fadhiisto, adeeradii inta safarkii soo gal 2 maalin ka hor adeerada kuwa la fadhiistay.
Aabbaha Aawa eedooyinkan iyo adeerada? Aabbihiin baa nool day hadda eedo hooyo.
Wallaahi Aabihii wax Contacti maqale waa weyne.
Aabe. Ma xiriireyseen?
Weere habar yar, su-aal ma ii weydiin kartaa wiilka adaa ilan?
Inkaad maya, su-aal may su-aal joojiye su-aalahan. Fiir hooyo, hadda day hooyo waa tan. Hooyo hadday dhibaatooto media waa imaanaysaa, xaqiinii weeyaan. Waxay u dirirayso way isaga kin dhex bixi kartaayo, waa gabadhaa yaroo quruxda badan. Day intay isaga kin dhex baxdo oy iska tagto bay reerkooda u noqon kartaa. Waxay u tiri tacbeelayso hooyo waa adinka, waxa loo dhibaataynayo hooyo waa adinka. Day oy leedahay yuu dayacmin.
Soo gaabi lankiisa la wado waa la caawinaya reerkee.
Oonaaday manaalayda warbaa kaa batay, maxaa rabtaa dee?
Dee qalbi dadka sii su'aalaha sii dee.
Qolka keligaa mas-uul kama tiida, iga galmuud.
Maxaa qaldan dee?
Waxba kaama gelin. No, aniga maaga markaa soo dhigo walaal ma walaal dhegayso gacalo.
Waa kiiska annaga wadnaha nagu soo dhex naga galeen. Maxaa qaldan Xishood dee.
Walaal xishoode, annagaa isku kaaya qarxinta manaan.
Muudka gal. Adigu iga xishood way kiiska wanaa wada.
Maxaa khaldan dee?
Maxaa ka qaldan adiga?
Anagu ilan ma nihin foote.
Waxaan nagu qaylin annaga.
Waanu weydiinaynaa waayo.
Su'aal fiicanna weydiin maysid.
Maanta dhamar wadnaa dad iska soo dhacaysa.
Haddaad caawinayso saakoo dhan iyo caloo dhan baa caawin lahayd inaad macan muud Annagaa isku kaaya duldhaqina.
Waara muudka inta loo noo timaado muudka gal. Kiiskana annaga wadnay.
Waraa isku kaaya duldhaqina annaga.
Annaga isku kaaya waaline.
Ii kaadi.
Isku sunnad baa wallaahi.
Ii kalmood, ii galmood, ii galmood, ii Hayaa u kaadi, ii kal, ii kaadi.
Weeray weeray de weeray weeray seef naga daa weeray naga daa. Kiiskan 5 saacadood baa wadna. Horta idinku ma waalantiin de.
Haddaa 5 saacadood haddaa wadan ma caawisan haddaa caawisan.
No, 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 annagaa ku jirna, fiir, horta annagaa ku jirna. Horta waxaana waa naga waalina. Weeray naga daa, weeray naga daa, weeray naga daa, weeray
Weeraan ka xishoodaa wallaahi.
Warbalukaadi waaya, meel fiican baa marinayaaye.
Horta mood galo u daa in adeer naga daayo.
Meel fiican baa marinayaaye, ukaadi sog. Waa la caawiyaa, waa la caawiyaa, waa la caawiyaa. Waxay tahay ma jirto. Qofka horta hadalka iyo xaqaa laga hadlaa, hooyo. Marka waxaan ku yidhi, aday hooyadaa sidaa tahay, hooyadaa iyo adiga in idin garnaqana ma fiicna. Hooyo macaan weeye, xaq bay kugu leedahay. Soo waraa fahantay maaha?
Na.
Tay.
May, hooyo qalad iyo sax.
Haddana
Ana maantana garna uma dhigi kari, waa waalid i dhalay, garna uma dhigi karo.
Maya, ma iska cafisid adigu?
Okay, waay.
Ma icafi dhahdid hooyada horta, ma icafi dhahdid?
Hooyo Icafi dheh, in lidin garnaqa waa ceeb. Adiguna wiilka caloosha u ful walaale, ilmaha yarka ah.
Waa ceebe, icafi maa dhahdid? May weera ii dib horta su'aalaha ma qabaay.
Haa, waalan. Waa kuu dhiibe.
Horta Maxamedow, hooyo waa tane, ilaah baa kugu dheershay, hooyadaa cid kuu bedelaysaa.
Waxay qabtaa u dhibeen noo marka.
Yaa ku yaa
Ayaa caawiya hadda manaal.
Shuushu.
Weera shushu haye.
Qalbi.
Wadgal.
Manaale.
Nodgal manaal iswiiltada ku kacda, weera mudka gal.
Annaguba soo isfiilta ma qabno.
5 saacadood baa wadnee kiiskii ka galmud.
Maxaa dee waaya u caawin weydeen shanta saac?
Horta ma ku caawinayna, baaris baa ku jirnaa ilaa hadda caawinta waxbaa ka waran, baaris baa ku jirnaa.
Inta saacadood baan usoo fadhina halkaas ka soo kacdo.
Weera mudgal, weera mudgal.
Oo qaawanaydeen 5 saac baa u qaawanaydeen.
Waa naga galmuudka.
Mudgal, mudgal.
Manaaley.
Mudgal.
Hal mid
Haye, dhaqsada dacaawiya.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Dhaqsada dacaawiya.
Meeshii dhan baad qasteen idinkaaba dadkii
Maxamedow, WhatsAppka aado. Maxamedow, WhatsAppkaada soo laabo hal mar.
Wah, bal idinku hadalka ku heshiiya.
Iyo Manaale, may maqashaa?
Ma qaado.
Manaaley, horta dhibaatada waxay ka jirtaan, waxaan rabaa inaan intaasoo ummada hortiisa hooyadiis wuxuu ku yidhi moogta hooyo aabbo waa caawinay. Gabadha uu sheegay lacagtays horta hanaloo dhiiba, ayada ha hadasho. Sababta anigu maadaama kiiskan hore aan ula socday, gabadha waraysta, lacagtu waa meeqa? Manaal, inta muudka kasoo baxday, Xaliima abaaya, gabadha uu dhiib, ummadda hortiisa ha laga maqlay. Wiilka aabihiina inuu difaaca rabo oo aan la dacwan ila kiiska safaaradda uga cararaya wiilkani waa haddii reerku ay ku laabtaan sababtii reerkan lagu bixiyey waa ay u baxeen, maxay tahay intaasoo dhibaato carruur Ingiriiska ku dharta lagu geysta imaanayso. Wiilku wuxuu doonayaa aabihi inuu difaaco, laakiin hadduu wiilku baari yahay, siduu hooyadii baraha bulshada ugu soo fadhiisanaya? Ilan caqliga malina anagu ye. Marka bal Manaal Baxay ee gabadha warayso, gabadha warayso, qalbi, gabadha lacagta iyadaa gacanta ku haysay.
Tartiib baa looga dhaadhiciyaa. Tartiib baa looga dhaadhiciyaa wax.
Gabadho.
Waa gabadha uu kuleeyahay biilka loo soo diray, aabaa la hadlaysa, waana gabadha.
Inta u yeedh bal, inanta u yeedh, qalbi.
U yeer abaaya Xaliimo. Gabadha waxaa tira wejiga mara saa xitaa u saare, soo fadhiisa ku habar yar, mii maqlaysaa? Wejiga marada saa ugu aadso, ii yar ku yara aad. Maxamed haba muudka gal.
Horta Suldaamad Manaale, su-aal baa ku weydiinaya.
Hee.
Reerkan warqadahoodii iyo dokumentiyadoodii iyo waxoodii oo dhan waa loo hayaa, soo maha?
Haa, waa
Isagu ma kuu soo diray horta direct dee? Waxay soo direen.
Way waa arkay, waa mana qalbisaafi soo ba isoo baastee.
Waa loo hayaa.
Wakaas.
Waa loo hayaa.
Edegeyso, reerkan hadeertan iyagoo ee u fudud intay safaarad tagaan bif la siin karo, maxay tahay waxa jiijaada iyo qararacda iyo qiiqaa iyo quuqaa iyo gagagagagada iyo maxaana geliye hawsha?
Talabaad waxaad weydiisaa, yes, talabaad waxaad weydiisaa Osi.
Oh Leah, thank you.
Hadda waabay joogaanba oo meel bay joogaan ay ka dacwanayaan, waxay imika u baahan yihiin.
Oh, weere wallah waa noo raaxaysay, thank you. Bal sug, bal adiga ma mudgal
Haa, waxay hadda u baahan yihiin.
Safaaradda Ingiriiska Addis Ababa ma joogto.
Anaaga safaaradda kuwa dee.
Hadda weera mudgal, bal su-aasha noogala jawaabe.
Anaaga I dhegeyso, may maqashaa Wasilo?
Ah.
Hadda waxay imika way joogaan meel ay safaarad maaha bay joogaan. Waxaanay hadda u baahan yihiin ay u cadayban yihiin, ay u xidhan inayna u baahan yihiin, maxay horta su-aashaana baynu qabnaa noo weydiin.
Wala anigii wadaan idin jawaabay maadi dhar.
Maxaad noogu jawaabtay?
Kow kow.
Iyadoo ha jawaabto.
Okay. Adiga nooma jawaabay sida naga galmuud waaba ku nacnasaa noogu jawaabay sida jawaabay jawaab baa u taagantahay muud gal.
Aduu kiiska xumeyn shushu. Waxaa la moodaya waxaad adigu waday, qalbi, horta reer
In adeer naga daada jawaabtan tirada badan la jooji, in adeer waaba shakinay.
Iyaga u dhiib, maxay muudka u galeen?
Manaale, gabadhii baa lagugu dhiibay, gabadhii baa lagugu dhiibay, gabadhii baa lagugu dhiibay.
Ah.
La hadal inanta afka xiranaysa, ma aqaan inantaas
May maqashaa? Anigu amaanay gabadhani gabadheedii ahayn oo dee gabadh islaameed tahay, qof weynna way u cod eg tahay.
Habareer, waan ahay.
Itusta wejigaaga, maxaad isku qarinaysa haddaad tahay?
Waan ahay, habar.
Itus wejigaaga hal mar, itus.
Gabadha kaamirada ma rabta inay imaato inaad
Maya, Maxamed Amiin weydii, Maxamed Amiin weydii, Manaala, Maxamed Amiin
No, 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 no.
Maxamed Amiin weydii, walaashaa ma tahay codkeedii?
Maxamed Amiin ma joogtaa?
Kuwa kale furusi karaa, waa kuwa kale.
Ma walaashaa gabadhani ya?
Waa gabadha iga weyneyd waaye.
Yadii miya? Okay, waayahay.
Okay.
Adu waxaad riyada biilka lagu soo diri jiray, soo maaha?
Ha.
Haye, ka jawaab, qalbi.
Markii
Jiray bilo dhowr ah markii uu kadib uu aabo tegay kadib, 23-kii bishii toddobaad kadib ay bilaabeen, haddana dibay u goosteen kadib markii wiilkan oo labada wiil midka dambeeyey oo xabsiga kasoo baxay oo gacanta mindida laga geliyey, haddana bilaabeen oo xiriirkooda dib usoo celiyeen. Haddana way jirteen 2024-ta bisha lixaad ay jirteen mise shanaad wey bashqadii waana wada hayaa kulligooda intay soo wada diri jireen, kulli dhammaan waa wada hayaa wax dhan.
Intee baan markaa laydiin soo dirin biil?
250, 200, 300 maray soo diri jireen oo ah kontonkaas dheeraadka wuxuu ahaa gabar yar oo iskool looga bixin jiray.
Maya, intee laydiima soo dirinba biil? Ile hooyo waxay tiri qabiil baa qaar baa mar baan noola soo diri jirnay.
Wax intay biil noo soo diraayeen, bilooyinkay noo soo diraayeen markii la isku geeyey 8 bilood kama badna, habar yar.
Huh?
Aabba markuu tegey kadib oo la waayeyna waxaa kasoo wareegay 23-kii bishii toddobaad buu tagaan ku yiri. Ilaa haddana wax biil oo toosa lama hayo oo reerka ku filan, ma fahantay?
Eeg, dhegeyso, wixii kala saara. Wax naguma filna iyo bilal dhan baa la goostay baan rabaa inaad kala saartaan. Ilaahumu $50 idiin soo diro bil walba, wax ma laidiin soo diri jiray, haa mise maya? Adoo Ilaahay ka baqaysa runta sheegaysid.
Maya, sideedaas bilood isku dhow oo 23-kii dhammaadkeedii iyo 24-kii bilowgeeda ah bes, wax kale kama hayno.
Ilaa inta kale oo dhan dhowr labadii sane dambe ayaa idin biili jiray marka?
May, wax cir biilo qof na siin jirta ma jirto.
Okay, ma maqlaysaa Maxamed Amino? Waryaahe Maxamed Amiin.
Kaa ku yar baa moodaa wiilka.
Maxamed Amino, may maqashaa? I dhegeyso, hooyada bal iigu dhib Xaliimo in soo baxayo.
Waa walaale.
Hadda waxaad halkan u timid maadaama soo waad ka soo baxdeen wadankii, meel baad joogtaan safaarad leh, waxaad imika noogu timid naga baahan tahay waa maxay?
Walaale, in maaragtay safaaradda la geeyo iyo wixii abukaata aan ku qabsan lahaa iyo wixii maaragtay.
Haya, ma safaarad baa marka la tagaa abukaata lagu qabsada? Safaarad baa la tagaa.
Adiga safaaradda iyo meesha laftigeeda nolol ay rabtaa, soo maha walaala? Hadda halkan dad ay keenay, marka in la ii dhamaystira walaala inta u imaado.
Maxaa lagu dhamaystirayaa, qalbiga?
Looyarka laftirkiisa xagga jooga soo lacag lagu qaban maayo, walaal.
Lacagtaad u baahan tahay waa imisaad u rabtaa halkan ugu timid?
Dadka hawsha ila wadaa og, anigu hadda waxba ma fahansani, soo maaha?
Waayo dadka hawsha kula wadaa suus.
Saana iyo baalkii lilaa Shukri weydii abaayo shushu.
Adu maba ogidba waxaad u baahan tahay iyo waxaad maba ogidba.
Aniga hadda ayaka ay wada wax isiiyo oo gacanta igu haayo oo idaadahinaya, soo maaha marka?
Adigu marka mid yaro dhegalaada misadan dhalaada?
May dhali, mar dhegeli leed wixii dadkii maa soo
Eeg, waxa iyagu ku siinayaan ku caawinaataanka iidi.
Manaaley, Addis Ababa hadday joogto day Fiiri Manaaley, Addis Ababa hadday joogto safaaradda makhalas bay leedahay.
Adigu maxaad u baahan tahay, qalbiga? Hadda markaad xaggaa
Wax ma dhigan walaalo, iyo meelaan ku jirto weli hadda waan saas si fiican weli wax uma dhigin. Midda kale waxa waaye ma haysato walaal, dad gacantoodan sugaa maana anigu sagaal qof oo dad gacantooda sugayda waaye. Meesha waxaan usoo fariistay walaal in la caawiyo, ma garat?
Dameel caawitaanku wuxuu leeyahay blind blindka leedahay noogu timid baan rabaa inaad noo sheegto.
Abay, lawyer waan rabaa, lawyer maaragtay hawsheeda u qabsado sidii kiisaskayga soo kiiska
Lawyer xageed ka qabsanaysaa? Ma Ingiriiskii?
De waa Ingiriiska, haa, la Ingiriis oo lacag qadamaa walaal, ma lawyer lacag laan kuu qabanayo?
Adkaat Ingiriiska lawyer ah iyo
Iyo wixii adugu aan Etoobiya ku noolaan lahaa inta wuxuu hirgeli lahaayeen saa nolol mahaaye.
Haye shushe afhayeenka.
Afhayeenka walaa Manaali, horta meesha qolkiina waa qol halaagan, madaxa loo dhacay kow dhahaya. Gabadhu markaan soo wadaynay umaanan sheeginin da wadada aan marsiinay, sababtoo ammaanka dartiisa ku jira, ileen eeraboorka sawiradoodu yaaleen, mana dhihi karin halkaasaan ku marsiinaya, halkaasaan ku marsiinaya. So waxaan kasoo dejiyay, maadaama hadda wixii wada fashilmeen, tigidan intaan usoo jarna caadiyan magaceed waxaan kaga soo dejinay Beledweyne, Beledweyne lug kaga soo gelin. Ahob ina si fiican marka ii fahantay. Qof markaad qarsoodi kaga soo saaraysa meesha, dee ma awoodid wax walba information aad public kasii daysaa.
Because ammaankeeda kuma jiro. Gabadha lawyer waa loo qabta, lawyer Soomaaliya, wiil Maxamed la yidhaha oo haddaba nala jooga TikTokan yaa lawyer loo qabtay. Marka u qabtay, marka lawyer way haysataa. Lawyerka sababta loo qabtan waxay tahay gabadha wadanka waxay ka maqan tahay in muddo oo badan. Caruurta Soomaaliya ku dhalatay ayadu maaragtay isku xaquuq ma noqonayaan. Ayada iyo gabadha Etoobiya viisaha lagu geeyo isku xaquuq maahan, ilmaha kale citizenkan isku xaquuq maahan. Marka mar walibaba lawyerka kama maarma. Lawyerka lacagtiisu waa 2000 oo
Yarka xagee loo qabanayaa? Iikaadi.
Ingiriiska, Ingiriiska, Ingiriiska.
Haddaba soo dhawow, abaaya.
Aan dhamaysta macaan, dhamaysan kara.
Safaaradda Waa ogahay, safaaradda Ingiriiska hadday tagto.
Weero waa lagu soo dhiibo. Maanta maxaa kaa qaldan, Weero?
Qolkiina waa
Markay noo dhamaysaan kuusoo dhiibo.
Haa, gabadha waxay hadda u baahan tahay, hadda Adiis sax ma joogto, Adiis gudihiisa maaha, magaalada gobolay joogtaa hadda. Gobol maadaama ay joogto, Addis Ababa markay tagto guri ijaarkiisa laga rabaa, alaab inay dhigtaana laga rabaa, cuntaa laga rabaa. Ilaan qofka sagaal qofood wey, sagaalkii qofoodna qof shaqaynaya malaho, annagaa gacanta ku hayna, soo maahan? Lacagtii anigu aan aruuriyey iyo lacagtan aniga iyo wiil kale ugu darnay waxay ku go'da meesha hadda ay joogaan. Ujeedada hadda qolkaan u imaanaba keliya waxay in lacag la siiyo, caawimaaday u baahnay. Marka intaad awoodiin, lambarkeeda, akoonkeeda ayadaa iskale, anigu uma maamulay, ayadaa iskale, because anigu lacagta akoonkeedan ku aruurinayay, akoonkeeda wuu u
Marka dhibaatada hadda haysta waa lawyerka usun muhiimadda.
Waxa uu haysta hadda waa lacagtii Manaaley guriga ay ku ijaaran lahayd kowdhe. So qofka guri ma rabaa baayso, ilaa waa sagaal qofoode.
Waa run.
Hadda sa hotel saddex qolay degan yihiin ayadii carruurteedii. Saddexda qolay degan yihiin, hotelka lacagtiisa iyo cuntadiisa anaa layga rabaa. May fahmaysaa meeshaan ka hadlaya, qalbi? Markaan qaadayo lacagtii waddada ay ku marayaan anaa layga rabaa. Addis Ababa markay tagaan laba qolay degayaan, markay ugu yareen labadii qol ijaarkoodii, joodarayaashii, weelashay cuntada ku karsan lahaayeen, intay ku noolaan lahaa anigaa layga rabaa. Marka waa taa waxaa laydin keenay baraha bulshada loo keenay. Iyo lacagtii lacagta lawyerkana waaba 2000 oo baan aniga halkaa
Haye, Weero,
Waaya, horta soo dhawow. Lawyer Ingiriiska markuu qofku joogo, meeshuu joogo ayaa lawyer loogu qabtaa. Haddee day fiiri reerka ma marka ay hotel degan yihiin, sax, degaan waxay ku nool yihiin raashin iyo gurigii kiradiisii iyo bustayaashii iyo sababade waataanu joognay. Waa sax, waa sax taas, agabka ay ku noolaanayaan. Okay, waayahay. Midda safaaradda Addis Ababa ee UK dee lawyer loogama baahna, waayo dadkan waa dad Ingiriis ah. Xaafadoodii baa la tegayaa, waxaa la tegayaa bahalkii safaaradda ayaa lawyerka u qabanaysa dalka UK. Waxay ayadoo Afrika joogta UK ay ka qabsanaysa dee maaha. Iikaadi, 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 abaayo, annagu system baan ka hadlaynaa.
Aqooninaad doonaysaan inaad dhex dabaalataan anagii kiiska
Maya, system baan ka naqaan. Iikaadi horta, iikaadi.
Waxba kama ognaaba.
Iikaadi horta, waayahay, isugdee horta aa hadla, ilan waa lagaa aamusnaaye. Safaaraddu waajibkeeda wuxuu yahay kow, reerkan adareeskoodii, ilmaha iskoolkay dhigan jireen, hooyadan isbitaalkay ku dhasheen, hooyadan adareesyadeedii, waxeedii oo dhan horta in lasoo soco ayadaana isku xil saaraysa dadka ka maqan horta dalka Ingiriiska. Hadeeday hooyadan marka waxa ay rabtaa waxay tahay transportationka ay safaaradda ku tegi lahayd Ingiriiska ee dalka Ethiopia, Addis Ababa, degaankii waxay taleefanada ku dirdirsan lahayd, wixii guriga loogu kareyn lahaa, bustayaal iyo stoof iyo digsiyadii iyo raashinkeedii iyo meel in loo saara weeye. Haddee day walaa, laakiin qof Afrika jooga waxbaba ma haysta, waaba lasoo talxiilaya. Lawyer Ingiriiska ah dee hadduu qabsan karo, dee tigidhuu goosan karaabay ka dhigan tahay, ilaan dowladdiisii buu rabaa inuu wax weydiistee. Dowladdaa dabagal ku samaynaysa. Marka ayadu ha isxaadiriso, ha tagta safaaradda, inay dareeskay deganayd, hooyadan isbitaaladay ku dhashay, xaafadda ay deganayd, iskoolaadka ciyaalkeeda dhigan jireen, intaas ayaa laga rabaa. Walaalayaal, systemka wax miyaa laga bedelo qurbaan?
Waxaa ku dartaayoo kale, wiilku waa lawyer Maxamed, waa naqaanaa TikTok.
Haye, muudka gal markaan kuu sharaxay muudka gal.
Wiilka Laftarkiisa qayb ha ka qaato shaqada qabanaya.
Habaryar muudka Nabal muudka ii gala walaala, muudka ii gala. Mushkiladda idin haysataa waxay tahay, walaalayaal, ama Abudujaan waa kuu dhiibaa, iyara sug Abudujaan, one minute.
Maya, waan ku baryaa. Abbaay, aniga ii ku baryaa.
Haye, ku soco. Haye, ku soco.
Dadka anaa iska fahansiinaya, waa isfahmi lahaydeen. Okay. Manaal iyo Ozil iyo Wero, arrinta waa fududaynaynaa. Kolley dee qolol in laguna noqdo ayaa laga isla iska ilaalinayay si hal mar meel wax looga helo, laakiin anigu waxaan hadda leeyahay si aad isku fahantaan sida Weero sheegtay, dadkan in Addis Ababa la gaarsiiyo, meel la dejiyo, wax weyn uma baahna. Waxay u baahan yihiin wax iska macquul oo meeshan hadda laga aruuri kara caawa. Lawyer markii la gaarana aan isku soo noqonno qolkan iyo qolal kaleba, gabadha way caawinayaan insha Allah, laakiin hadda xoogga ha la saaro bal caawa.
Inaan meesha
Abudijaano, laakiin looyarka maanta waa la qabtay.
Horta bal horta gabaray bal aamo bisinka gabadha war gabadhaan hadal badana naa walaala ora biyo cab. Horta ma la qabaa gabadhan hadda mise waa
Lacagta uu baahan lacagta uu baahan yahay Yaa heshiis la galay oo hadda quantity uu u baahan yahay miyaan sheegi karnaa?
in adeer mudgal bal horta in hadda meeye.
Oo hadda caawa lacag lawyer 2,000 oo baan, 4,000 oo baan, 10,000 oo baan u baahan yahay aruur ma dhihi karnaa? Waa su'aal.
Ka weli xii ogaanin.
Maya.
Waa may.
Haddaan dhihi karin caawa walaalayaal qolkaan aan ka aruurino reerkaas waxaan Addis Ababa u gaarsii lahayn kuna deji lahayn wax Weyna ma ahan, mana u malaynaya lacagtaas inay ka maqan tahay 1800, kun 2000 ma ka badnaanayso in reerkaas in lagu dejiyo, lagu gaarsiiyo Addis Ababa.
Ku noolaadaan.
Hadda gobol ay joogaan Addis Ababa in la gaarsiiyo, guri loo kareeyo, laba qolood ay isku cariiriyaan, joodaryaal loo dhigo, sariir xataa looma dhigaayo, maacuun yar wax ku korsadaan si ay ugu baxaan hotel. Waayo hotel inaa ku nooshahay inaa guri ku nooshahay kala qarash yartahay, maadaama reerku ballaaran yihiin oo sagaal qofood ay yihiin. Anigii ku hayay Canadian boy oo ahaay shan lix qofood ahaay baan ogahay wixii qarash nagu baxayay. Marka fadlan wax weyn maahan, insha Allah intaas hadda xoogga aan saarno.
Marka Abudujaano isug Weero isug bal weero isug.
Abudujaana, may maqashaa walaale?
Abudujaano, xagee wax lagu aruurinaa? Xagee wax lagu aruurinaa?
Ana waxaan lagu aruurinayaa, ana waxaan hayaa Cash App iyo Zelle aan hayaa, wax ugu aruuri jiray. Waxaan hayaa email transfer Canada aan hayaa. Waxaan hayaa M-Pesa oo Kenya ah. Waxaan hayaa maaragtay number qof walba wax ku diri karo caan oo la yaqaano. Soo dad badan waxay ka cabsanayaan number aysan aqoon inay wax ku diraan ay ka cabsanayaan. Marka nambaro badan oo saas oo kale oo dad badan ay caawa ku caawin karaan ayaan heli karnaa. Wixii gift ahna dadku qof adinka taqaaniin oo hadda meesha jooga ha loogu dhufto ama naal ama adiga ha loogu dhufto.
Maya idinka taqaaniin Maaha, yaa idinka linkugu dhufanaya gift xitaa haddaa rabtaan.
Ma bixi kartaa muxuu ahaay Shukri hadday bixi kartaa? Ani ma bixi karin, ani waa iga xiran yahay. Ani waa walba bixi jiri, laakiin hadda waa iga xiran yahay.
Ani waa u bixi karaa, lambarkeeda EVC ga wuu u shaqaynayaaba.
May, nambarkeeda ma lagu diraayo, nambarkeygaan dhigayaa, anaa mas'uuliyaddaas qaadaayo. Dadka nambarkeyga wada yaqaanaa, sababtoo dad badan nambarkeeda inay wax ku diraan way ka cabsanayaan. Ani waa ogahay xaaladda, ogahay. Marka nambar caana oo la yaqaano aan dhigaynaa meesha.
Maya, annaga sheekada waxaa rabnaa Wixii fiiri, wixii gargaara ka geysanaynaa, laakiin wixii kale idinku xalista iyo qolalka kale iyo barnaamijyada la gala ma fahamti?
aan dhigaynaa cash. Isagana Masha Allah. Insha Allah.
Wixii gargaar oo ka geysan karno 30 daqiiqa ugu xirinaa, 30 daqiiqa cidda wax loogu dhufanayo.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Ay reerku ama guriga ku ijaartaan.
Ilaa anagu wax ilaa anagu wax kale oo hadda ku gargaari karno banaalay ma garanaysaa?
Social
Wax kale oo hadda ku gargaari karno miyaa garanaynaa? Wax kale oo ku gargaari karno ma garanayno. Faatixadana u marno, imtixaankuna wuu jira. Ilmaha la isku imtixaamayaa, reeraha la isku imtixaamayaa, waaridkaa la isku imtixaamayaa, kolleejyadii baa la isku imtixaamayaa, balaayo iyo wax walba mas iyo balaayo la isku gelinayaa.
5 saacadood halkaa fadhiyin 30 daqiiqaa kusoo
Inaa lillahi wa raaji'uun. Bal yaro mood galna horta ina adeeray dee lagamana hadli karo. Ina adeeray noo gal mood khayr ilaahay ku siiye wax qaldan.
Suujiye balmuudka gal.
Muud 30 daqiiqo, 3 saac, 5 saacadood halkaas fadhineen ma 30
War shanta saacadood buu hadlays, hadal kama
Sugo annaga
War haye
daashid.
30-ka daqiiqan inta rabna ku ururin karnaa balmuudka yara gal.
warba saacad uga dhig gabadha bilaahi 30 daqiiqa kaaga dhigtee.
Mudgal mudgal, 30 daqiiqo ka badan. 30 daqiiqa ugu xiranaa.
30 daqiiqan ku ururinaa waxaan rabnaa.
30 daqiiqa ugu xiranaa, waxaas ma jirtee. Muraadkiina waa macsilin.
Waa yahay.
Ilaahay idin sahlo.
May maqashaan Manaal iyo Oslo?
Ha.
30-kaa daqiiqo waa reerkaas gurigii wax loogu kireynayay ay ummadda islaameed ee muslimiinta muxsiniinta ah ay ku gargaarayaan hooyada iyo ilmaheeda hoteelka jooga, soo maa? Aan isla garana.
Ha.
Kasoo qaadka Allah iskale.
Soo qaadka Ilaahay baa iskale. Anaga 30-ka daqiiqa ugu xirana, 30-ka daqiiqo.
Ilaahay baa iskale. 30 daqiiqo weeyaan qolkan, aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixada hal mar noo mar, Abudujaana noola mar. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismillah.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayr آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Okay. Nambarka hormuudka soo qora iyo seelaha iyo wakaasa kulli waa la soo qoraya.
Soo qor lambarka. Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhanka coiniska yaa noo bilaabay? 30-ka daqiiqa waa nagu filan tahay, naga daaya. Dhanka coiniska yaa noo bilaabay? Dhanka nambarka yaa noo bilaabay? Nambar saada ma haysaan golisa ama nambar wax lagu diro?
EC aan dhigay, EVC aan dhigay.
Seela anaa hayo, qofkii raba maan usoo dhigaa seelada?
Oo Taaj.
Miseelahiisa qoran.
Seelo waa dhigay, anaa dhigay, anaa seelo dhigay, seelo oo international aan dhigay.
Okay, yaa noo bilaabay? Yaa noo biloobay? Bilow barako.
Qofkii kalena joogo email anaa siinayo.
Qofkii coins qofkii Coins ugu dhufanaya madaxweynaha Dumarland, qofka ugu qoran tahay coinska ha ugu dhufto. Reerkan familigan saacad baa ka hadlaysaan, 30-ka daqiiqo ugu horreeyay waa kana, 30-ka daqiiqo dambe Ilaahay hana gaarsiiyo. Yaa noo bilaabay? Saara noo bilaabday, Saara noo bilowday.
Maasha Allah, Zahra.
Saara, faatixada hal mar Saara ha loo wada maro. Laba diyaaradood bay noo dirtay, muraadkeeda oo macsi lahayn inuu Ilaahay siiyo. Laba mar Sheekh Abudujaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata
Don't give up. Thank you.
Ilaahay subxaana watacaala bedelka Allah ku siiyey. Allah jala wacalaa Sadaqada aad bixisay sadaqa jaari Allah kaa dhigo.
Amiin.
Ilaahay subxaana wataala sadaqadaas aad bixisay har ah harsta maalinta qiyaama Allah kaaga dhigo. Dee family dhan oo sagaal qofkooda ayaa ku badbaadisay. Ilaahay subxaana watacaala ku badbaadiyey. Allah jala wacalaa ilmahaaga ku badbaadiyey. Ilaahay subxaana watacaala sadaqadaas aad baxsatay bedelkeeda oo badan Ilaahay ha ku siiyo. Jazaaka Allahu khayran. Allah idin barakeeyo walaa wiilka iyo gabadha wax u dirsado insha Allah.
Allahuma aamiin.
Sayladii waa taas, waa lasoo dhigay, lambarkii waa lasoo dhigay. Please, qof walbaba 100 100 dollar, laba, saddex, 50, waxaad awoodaan. Intiina halkaa joogta, hooyadaa Soomaaliyeed ee intaa soo rafaaday, soo dhibaatootay, ee maantana rabta in caruurteeda mustaqbal u samaysa, Ilahay baan idinku dhaarshay, garab gala. Qof walba waxaad awoodaha ka xiseeya, Ilaahay dartii.
Mrs Sheegoos, ma cabayso laba diyaaradood cabayso. Qof walba maanta min libaax baana ka rabaa. Qofkii waa haysta Ilaahay waxuu dhiibay, min libaax baana ka rabaa. Qofkii xooga xaaladdu ka shabantaa wax haystan, Ilaahay waxuu dhiibay, isaguna min laba diyaarad baa ka rabaa. Noo sii daaye kuwooda.
Saad ma leeyihin dadku? Inta badan saad bay haystaane.
Maya, waxooda waa soo wada qoranaya. Hormuudu soo qoray, EVC soo qoray, markaa lasoo qorqoray.
Waaye qofka saad haysto ee nambarka aan soo qoro hormuudkaa ku diri karaa.
Okay, kaa hormuudkaa saad waad ku diri kartaan yaa dhammaantiin.
Waa kaas, anaa soo qoro, waa kaasa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa wey qofkaas? Ayeeyo, ayeeyo, ayeeyo.
Ayeeyo.
Ilaahay badal khayr laa ku siiyo.
Ayeeyo. Mimi, faataxada, faatax, faatax.
Faataxa.
Maasha Allah, ilaah iyadoo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
U soo celceliya telefoonada.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Banaani qof kastoo lacag diraya soo qaba yidhahdo, waan soo qabanaya insha Allah.
May, annaga wixii dhaqaalaa baa ka geysan karnaa iyo duco ah. Okay, yaa kale? Qof libaax ah, qof libaaxa, qof diyaarada muna diyaarad cabayso naga geli. Thank you. Qof walbo naga geliya ashri xasanadan dhammaan Ilaah nii ka siiyo. Asxaab team Wardey, min diyaarad baa linka rabaa, wada cabaysta.
Kaasaa.
25 daqiiqo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, ilaah iyo rabbi raxmaano. Yaa ku darsaday xabad libaax oo duulaya miyaa? Ma diyaarad baa? Ayeeyo, alla ayeeyo. Abudujaana ayeeyo u ducee, Abudujaana ayeeyo u ducee. Mar kale, mar kale, mar kale diyaarad soo dirta.
Jazaaka Allahu khayran, iyo Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waalidkaas ama macnaha carruurtaas aad ka farxisay, Ilaahay subxaana watacaala kaa farxiyo. Allah jala wacala ilmaha baariya Allah kaaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala.
Emailka Canada la rabaa mee soo dhigtay?
Oo keena, anaa soo dhigaya, haddaan soo dhigaya alhuda.
Soo dhig, gabadh baa rabtaa sareer Canada noogu soo diraa.
Allahumma aamiin. Muraadkaaga waa macsilahan, Ilaahay si degdeg ah kuu siiyo. Okay, haye, 25 daqiiqa haysanaa dhanka coiniska.
Email copy.
Dhanka Coiniska, asxaabta coiniska, hore noo wada, hore noo wada, na riixa.
Wixii soo dhaco oran sheega aniga.
Ilaahay muraad gacmihiina wax kala baxa, wax kala baxa, kaashka kaarka geliya, wax la baxa. Haday waxyaabahan dirista iyo waxaan ku adag tahay informationkaaga rabin iyo kaar gasho, soo dir, u dir. Maxaa maraynaa? 30,000 baa maraynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, gurmad degdega usoo dir. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, gurmad degdega usoo dir.
Qofka eDahab dhahaayo, nambarka aan soo dhigay asagoo eDahab waa ku diri kartiin. Nambarka aniga aan soo dhigay asagoo eDahab, ileen waa taqaaniin sida eDahab loogu diray. Nambarka aan soo dhigay oo Soomaaliya asagoo eDahab aa ka dhigaysin, 62 ka hormarinaysin bas.
Haye, yaa wax ku darsada dhanka coiniska? Yaa loo duceeyay ku darsaday? Yaa laba diyaaradood ku darsaday? Yaa diyaarad ku darsaday? Yaa wey qofkaas? Hindi Qurux, waf caleeg, waf caleeg, waf caleeg. Sheikhow, Hindi Qurux u ducee.
Nambarka aan soo qoray ma soo baxayaa?
Haa, wuu soo baxayaa. Hindi Qurux, sheikhow ducee.
Emailka mee?
Waa kala soo
Dama soo baxay.
Waa kaasa fiiri, waa kaasa fiiri, ma soo baxay mise waa diidan yahay? Marmar uu diidaa.
Haa, Alhuda, Alhuda waa kaasaa soo qormay.
Afka ma uga yeedhin kartaa Almar?
Alhuda.
Alhuda.
Soo celceliyo.
Alhuda waa ka alhuda hotmail dot com.
Alhuda Double d at hotmail dot com.
Ah, soo qora.
Alhuda oo double d at hotmail dot com.
Waa kaasaa. Shiikhow, Hindi Qurux, ducee.
Ku barakay, Ilahay badaqay Allah ku siiyo. Allah jala wacala ilmahaas ka farxisa Allah kaa farxiyo. Ilmahay subxana wataala ilmaha baarayaal Allah kaaga dhigo. Allah jala wacala sadaqaas aad baxsada maalinta qiyaama har aharsata Allah kaaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Allahuma aamin, allahuma aamin. Waa kaasaa hotmailkii, nambarkii seelada waa kaasaa, kii Hormuudka waa kaasaa. Okay, dhanka coinska yaa kaloo ku darsaday? Yaa Hindi Qurux soo raacay? Yaa Hindi Qurux soo qor? Qof libaax aan ka codsaday ma ka heli karaa? Qof libaax sadaqaysta.
Kaas waa Nambarkaas waa M-Pesa.
M-Pesaduna waa kaasaa. Haye, yaa diyaarad, yaa kale, yaa diyaarad kale naga geliyey? Yaa diyaarad kale naga geliyey? Yaa diyaarad kale naga geliyey? Yaa Hindi Qurux soo raacay? Yaa duco raba? Yaa reerkaa garab siiyey? Yaa gargaaray? Yaa nambarkooda wax ugu diray? Yaa seelaha wax ugu diray? Hotmailkaas soo qoray. Bo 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 bo, yaa qofka? Liya, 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 Liya. Shiikhow, Liya u ducee.
Ku barakeeyo, Ilahay badal khayr ha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad bixisay bedelkeeda Allah ku siiyo. Allah jala wacala iyada oo 10 jibaaran Allah ku siiyo.
Salaamullah.
Ilaahay subxaana wa tacaala meesha kasoo bixi bedelkeeda Allah ku geliyo. Allah jala wacala sadaqadaas sadaqa jaariya Allah kaa dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaas.
Obse, obse.
Waa ku libaaxi waa kuu sheegay, libaaxi waa kuu sheegay.
Obse Oromo waka waa iskala
Waa kan.
Ilaahay ha ku barakeeyo.
bixiye. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaahay badal khayr ha ku siiyo. Allah jala wacala sadaqadaas aad baxsatay ilmaha gugaartay ilma yaro dhalinyara weeye.
Hala follow gareeyo obse. Obse hala follow gareeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala Bedelkeeda ha ku siiyo.
Halowda follow gar. Ninkaa u ducee, ninkaa u ducee, ninkaa u ducee.
Allah jala wacala sadaqa jaariya Allah kaa dhigo.
Obse Oromo u ducee.
Muraadkiisa macsi lahayn.
Obse Oromo.
Sadaqa jaariya Allah kaa dhigo.
Muraadkiisa macsi lahayn Ilaahay siiyo, caafimaadka inuu Ilaahay caafimaad ugu daro.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala من إلهي سبحانه وتعالى صدقة صدقة جارية الله كاري. إلهي سبحانه وتعالى صدقة هذا salaadaada iyo cibaadada Allah ka aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Iyaguna ha wada raacaan Wiilka dhammaantood ha wada raacaan.
Allahuma aamiin.
Hay xasimada iska daaya wiilka ayaguna raaca.
Landhereyaal, ubsna noo follow gareeya.
Obse, obse soo qabso, obse soo qabso, soo qabso,
Ubsna noo follow gareeya. Samafalahaasna noo follow gareeya.
Caasho Caasho 100 Canadian usoo dirtay.
Obse Oromo kaale.
Ilaahay subxana wataala badal khayr ku siiyo. Caasho 100 Canadian email kugu soo dirtay.
Ilaahu aamiin.
Abaay, Allah ku barakeeyo. Ilaahay badal khayr ku siiyo.
Ilaahu aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala carruurtaada Allah ku barakeeyo. Ilaahay bari Allah kaaga dhigo. Allah jala wacalaa sadaqadaas sadaqad aa maalinta qiyaama harsata Allah kaaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Ii follow gareeya.
100 Canadian waa
Raaca wada
Ubs ii follow gareeya.
Follow gareeya obse.
70 dollar oo US waaye.
Obse, obse
Ubs team warday ii raaca. Ubs ii wada follow gareeya, ii raaca. Hal mar gacanta wada saara.
Gacanta saara obse Oromo.
Airline wada saara.
Waa ku salaamay.
Dadkii hore, dadkii hore dad malayacni ahaayeen. Ilaahay baan ku dhashay. Ii follow gareeya ubs. Okay, yaa kaloo ku daray? 20 daqiiqa noo haray. Yaa kaloo ku daray dhanka coinska? Waan ka rajaynayaa libaax kale waa codsanaya haddaa heshaan asxaab kasta. Ubs ii follow gareeya, ubs ii follow gareeya dhammaantiinba, ubs ii follow gareeya. Gabadha 100-ka Kanadiyaanka dirta, muraadkaaga waa macsin, Ilaahay si degdeg ah kuu siiyo. Yaa ku daray? Yaa ku daray? 20 daqiiqa haysanaa iyo 74,000 oo coins. Yaa uga faa'iideeyey reerkaas? Bababababa, libaaxii kale waa kaa.
Akhyaar Oromo, akhyaar warday, akhyaar warday, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Madaxweynihii warday. Madaxweynihii warday.
Warday, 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 warday waa iskala bixiyeen.
Madaxweynaha warday. Faataxada, faataxada.
Faataxa.
Ugaaska faataxada loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط
مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
المستقيم.
Faatixa. Akhyaarow, muraadkaagu ama caslihan Ilaahay si degdega Ilaahay kuu siiyo.
La warday soo qaba.
Ilaahay rabbiyo raxmaan oo muraadkaagu ama xasilahan si degdega kuu siiyo. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, sadaqada la baxday mida carshiga Rabbiga ku harsatay Ilaahay kaaga dhig.
Aamiin.
Hadiyada adduunka ka dirtayoo Hadiyada adduunka ka dirtayoo Ilaahay waaridkaa gaarsiiye Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin, aamiin. Qaawin, aamiin.
Mid owlaada baara Ilaahay kaaga dhigo, Ilaahay ka dhigo. Mid businesska Ilaahay kugu barakeeyo Ilaahay ka dhigo. Mid kugu barakowda Ilaahay ka dhigo.
Farxiyo, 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 maasha Allah, tabaaraka Allah, meeshaa ka soo saartay.
Farxiyo.
Badal khayr qaba.
Shiikhow, farxiyo.
Waxaa ku faraxdaada filayn. Waxaadan filayn aad ku faraxda.
Faataxada umar. Faataxada, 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 bismillah.
Faataxa. Cali Muuse, waxaad ku faraxdaada filayn Allah ku
اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku barakeeya baa Ilaahay badal khayr ku siiyo. Allah jala wacala saban sabana kaaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka soo bixisay bedelkeeda Allah ku geliyey. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaak Allahu khayran.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
U kaca hooyada, hooyada u kaca please.
Ilaahayo rabbi raxmaano.
Hablaha tiim lacagta saadku ha socdo Canada, kuwa seelada ku diraya, Ilaahay baan isku dhaarsho, wada kaca dhammaantiin. Waxbaa kala
Seelada fiiri, seelada fiiri, au ducaynay Saadka fiiri.
Aa, reer Canada.
Qofki Sweden joogo lacag diraya, Sweden lambar ha la siinaya oo lacagta ku diro.
Maya, tan accountskan gelinaya Swedenkaas iyo waxaas waa hawl kale.
Haweeyo.
Lambaradaas 50 nambar baa meesha maraya, waa isku dhex yaacaysaa. Yaa wey qofkaas?
Haa, lambaradooda ayagaa wata dee, annaga lambaradeeni maaha day.
Yaa wey qofkaas? Ha. Ha, yaa wey qofkaas?
Ayagaa wata.
Qofka diyaaradda diray yaa wey? Haweeye, haweeye.
Haweeye weeye. Haweeye, waxaadan filayn inaad ku farxdo midigta Allah kaa siiyo.
Haweeye. Haweeye. Faataxada, faataxada.
Lambaradooda reerkan ayagaa wata, annaga lambaradayadii maaha.
Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Qolka lambaradeena alxamdulilah maa foundation.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yawmi diin.
Almustaqbal Foundation weeyaan waxa lambarada ku qoran.
إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
20 ay igu soo dirtay bangiga.
Abu Dujaana soo qaba, Abu Dujaana aawey?
Wasaare.
Waa joogaa, wuu joogaa, telefoon buu ku maqan yahay.
Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? 17 daqiiqa haysanaa. Libaax kale, libaax kale ma heli karaa? Libaax kale ma heli karaa asxaabtayda?
Si qaldan u qorooyo.
Diyaarad kale ya.
Dad baa seelaha si qaldan u qorooyo, dad baa seelaha si qaldan u qorooyo. Seelihii waxay ka hormariyeen 252, maaha saas. Maaha joojiya
Sada adinka telefonadiina adinkaa wata, annaga telefonadeena tiin warday ma aha. Dhegeysta.
Ay sugaysa, ha sax, wuu sax yahay. Isda wuu sax yahay.
Telefonadiina isha ku haya. Haa, saxda.
Weerar sug. Wuu sax yahay.
Fadlan dadka ka hormara 252 ka dhaafa. Nambarka Maraykan waaye, 62 ka bilowdaa, ka dhaafa waxaa ka hormariseen. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin barkeeyo.
Ilaahayna barkeey. Lambarka joojiya, seelaha hormuudka ka dhigaysa.
Hal mar u yeedhi, hal mar u yeedhi Abdijaal, waa ma soo.
Joojiya. May Waa kaa, may 252da keliya ka saaraan.
Okay.
Okay, dhanka coiniska yaanan istaagin, yaanan istaagin, yaanan istaagin, yaanan istaagin. Mise suldaamada agdiga iyadoo kulul. Haweeye, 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 hal mar faatixada ila mara. Haweeye horta ila mara faatixada.
Haweeye habo gabadhii 100-ka soo dirtay Kanadiyaanka, dhammaantood u duceeyay. Gabadh 20 baan aniga soo dirtay, 150, ha, 150 bay jihaanna kusoo dirtay dollar emailka Kanada.
Ilaahayo rabbiyo raxmaan oo sadaqada sadaqa cumrigiina ku dheeroosa Ilaahayna kaga dhigo. Ilaahay mid dembi dhaaf Ilaahay aa kaga heshaan Ilaahayna kaga dhigo. Mid muraadkiina oo macsilan Ilaahayna ku sii Ilaahayna kaga dhigo.
Saddex qofood oo email kusoo diray: Faadumo oo soo dirtay 100 Kanadiyaana, Nasriin oo 150 Kanadiyaana soo dirtay, Fartuun oo $50 soo dirtay. Ilaahay idi barakeeyo, Ilaahay bedel khayr ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala labadaas aa ugu gaartay ilmaha sagaalka ah ee hooyadood, Ilaahay subxaana wa tacaala ilmihiina ku barakeeyo, ku badbaadiyo.
Maasha Allah.
Amiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala baaryaal ayaa ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqaada ka jazaakum Allahu khayran.
Haa, lambarkoodu waa sax, waa kaasa nambarkaasa seela. Yaa haye, libaax kale ama laba diyaaradood, ama laba diyaaradood, libaax kale ama laba diyaar.
Gabar baa soo qabsatay.
Yaa duca, yaa u ducaynaa, yaa u ducaynaa, yaa may waa yaa May gabadhan gabdhaha la caawiyo iyo weye, iska daa, dad la caawiyo wey gabadhaas.
Gabar baa soo qabtay.
Walaalayaal, obis ay wada raacday dhammaantood. Horta kaalay idinku tiim.
Horta obs me obs niyaho waa dad, waa dadkaa, dad waa ma falow gareyna, dad gacmaha ka leysay mobeelka gacmaha ku haysta.
Obsa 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 obsa.
Obs ii falow wada raaca.
Ii dahabka wuu shaqaynayaa.
Obs wada raaca.
Ii dahabka wuu shaqaynayaa, waa nambarka aniga aan soo qoray oo Soomaaliya oo ii dahaba waa taqaanii ii dahab 62 laga hormariyaa, 252 62 ka bilaabanaya.
Alla Soomaalida, alla Soomaalida, ha caajisina, waxba ha bakaylinina, war cabaysta, waxba ha bakaylinina.
Awa tiim qulux qulux, tiim qulux qulux, nakaceeya.
Laba dee yaa duca, yaa u ducaynaa? Obs raaca dee, laandheerayaal. Horta dee 500 oo qof oo deg degaan rabaa hal mar aan fasaxo oo tiim wardeeya. Obs raaca, 500 waa idin fasaxay. Obs hal mar raaca, 500 ugu 500 oo ugu horeysa hal mar raaca. In adeerayaal maqla, Ilaah baa idinku dhaashay, madaxweynihiini ixtiraama, ixtiraam iskuma hayna miyaa? Wada raaca obs. Yaa wax ugu daray?
Ii dahabka waakaasaa, waa soo qoray, ii dahabka waa soo qoray.
Yaa wey gabadhaas? Yaa wey gabadhaas?
Ramla, Ilaahay ha ku barakeeya baayo. Ilaahay bedel khayr ha ku siiyo.
Ramla. Ramla MD.
Ilaahay subxaana wa taala ka aqbalo. Allahuma aamiin. Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد.
200 oo qof baa amarka, 200 oo qof baa amarka madaxweynaha maqashay, 300 oo qof baa dhiman. Raaca in adeer, waa ina amray, wada falowgareeya obs, wada falowgareeya. 500 oo ugu horeysa amarka qaata, falowgareeya tii murday. Xasaanada, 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 cabsi cabsi.
Tiimku waa cabsi cabsi, followdoodu cabsi cabsi. Maanta intee qof wala follow garayna, maasha Allah. Obsudufla waraaca laandheeryaal raaca imaqla.
Xasan $50 Kanada soo dirtay Najma Xasan 50 Kanada. Ilaah ku barakeeyo, Ilaah bada khayraa ku siiyo, Allah subxaana wa tacaala ka aqbalo, allahuma aamiin.
Yaa wey gabadhaana shiikhow u ducee.
Mayma, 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 Mayma.
Maryama. Maryama. Maryama, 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 Maryama.
Ilaahay ku barakeeyo, Ilaah bada khayraa ku siiyo, Allah ka aqbalo sadaqadaada, jazaaka Allahu khayran.
Ilaahu aamiin.
Saylihii ma socdo miyaa?
Seelahaduu socdaa Faadumo Nuur. Ilaahu rabbi raxmaan bedel khayr qaba macsilahan Ilaahay ha ku siiyo. Wax kastoo la baxday Ilaahay si degdeg ah Ilaahay kuu siiyo. Okay, haye, 160 baa maraynaa iyo 13 daqiiqo. Nooga faa'iideeyay in adeerayaalow uga faa'iideeyay reerka dhibaataysan oo gumaysiga lagu haysto oo la dhibaateeyey oo caruurihii aa arkayseen dhibaatada laga sheekinayo. Waxaa la dhibaata intay kaa maqan tahay qof kale ku maqan tahay, dhibaata belaba intay kaa maqan tahay albaabkaaga soo gariraac cid kale ku maqan
Hayso wallaahi qofkii ka dulqaaday Ilaahi subxaana watacaala 12.
Maa asaaba min musiibatin qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War haddii midba midkiini kale musiibo ku dhacdo, dhaha inaa lama raajicuun. Waa arrin lala yaabo wey. Musiibaha reerahan. Marka nambarkan u soo celceliya nambarkan, qof walba wax ku dira muraadkaaga waa macsilan. Ilaahay si degdeg ah kuu siiyo wax kasta oo ula baxdo degdeg Ilaahay ha kugu siiyo caafimaad, Ilaahay kugu bedelo cimri dheer, Ilaahay ha kugu siiyo barwaaqo iyo reyreyn iyo farxad iyo Ilaahay ha kugu siiyo iyo cibaado suuban iyo waxa ula baxday. Soo celceliya nambarka, 12 daqiiqaa haray. Haye, coinska yaanan istaagin. Yaa wax ku darsaday? Yaa wax ku darsaday? Libaax, libaax kale, libaax kale ama laba diyaaradihi ha joojinina, diyaaradaha joojina. Hana shiikhow, hana u ducee gabadhaa shiikhow, gabar xanuunsan u ducee.
Ana ilaah ku ilaah caafimaad degdeg ku siiyo. Allah jalla wacala wax walba oo aad culays ku haya Ilaahay kaa qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud kaaga qaado. Caafimaad iyo shifaa ayaa Allah kaaga baryayna, allahuma aamiin.
Allahuma aamiin.
Diyaarad, diyaarad, diyaarad kale ayaa laga soo diray hablaha qof.
Emailka lama saari karo pin, maadaama kor la saaran yahay pin badanaa lama ogolo.
Sayladuna ha dhaqaaqdo, qof walba reer Mareykan oo saylada ku Diyaarad kale ayaa naga diraya labadaa boqol horta balaan buuxin.
Emailka waa kaas, la soo celiyo.
Ood mahadsanta Cali Muuse, jazaaka Allahu khayran jasaa. Allah ku barakeeyo qulux quluxda diyaaradda libaaxa, qof walba wixii kugu jira yaanu hadda waa inaga kala istaagin, please. Reerkaynuga faa'iideyno waqtiga la siiyey. Allah.
Yaa wey qofkaas? Ayeeyo Mimi.
Iyo
Daamada carabkeeda ducaa saaran.
Maasha Allah Tabaarak Allah, Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyo qalbiga. Faatixada igu akhriyeen sheekhuna, Allah ku barakeeyo walaalo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله جل وعلا صدقadaas maalinta qiyaamada harta Allah kaa dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Baa caawisay, Allah ku caawiyo ya King Bia.
Shiikhow, Hinda Waqooyi ku dar. May Hinda Waqooyina ku darba.
Hinda Waqooyi iyo walaasha kale ayay dhammaantiin Ilaahay hadi barkay, Ilaah bada khayr siiyo. Allah jalla wacala sadaqada baxsteen maalinta qiyaama har aharstaan Allah idinkaga dhigo, har aharstaan Allah idinkaga dhigo, har aharstaan Allah idinkaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Allahuma aamiin. Qof walba oo halkaa ka geystay wax, Ilaahay subxana watacaala waxaan idinka baryay inuu Ilaahay idinkala murihiina idiin sahlo, idin sakhro. Haye, xagga saadka, xagga taleefonka, xagga kooniska inoo wada, please. Reerka aynu caawino waa sagaal caruura iyo hooyadood, waa dareemi kartaan oo qurba nacas loo sii wado oo aanay cidi ka horeyn, ceelna u qodnayn, innaga mooyaane cid kale lahayn, garab inaga soo doontay. Please, waan idin baryayaa, reerkaas maanta aynu garab istaagno, caruurta yaryar aynu eedadii abararta ku nahay iyo hooyadaa walaasheen ah. Ilaahay baan idinku dharshaa, aynu qarab galno. Waa hooyadiin, waa walaashiin, waa barartiin oo muddo bas ku jirta rafaad iyo dhibaato. Ilaahayna ha u sakhro. Innaga maanta inagu xidhantay, haddaynu inagu garab istaagno way u hagaagaysaa reerka dhan. 10 caruur, 10 qof baynu badbaadinaynaa, easy maaha. Marka qof walba waxaad awoodo, qof walba waxaad awoodo ku dir. $10 haddaad haysto dir, 50 haddaad haysto dir, diyaarad hadday kugu jirto dir, qolx qolx hadday kugu jirto dir, libaax dir. Reerka aynu garab istaagno. Yaa kaloo loo duceeyaa? Yaa kaloo loo duceeya? Horey noo wada, horey noo meeya dheer hablahaygii meeye naxid xabxaba diyaarada soo cabaysta, please. Waxba idinka dhibi mayse, waxba idinka dhibi mayse, inoo wada.
Seelaa waxaan ku hayaa 220 qof. 70 Soo diray, qof 50 soo diray iyo qof 100 soo diray, saddex qofood oo kala duwan, 220 seelaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Allah barakeeyo, Ilaah badaqaadisiiyo.
Ilaah bedel khayr qaba Ilaahay hana siiyo. Wax kasta oo la baxdana waa si degdeg Ilaahay hana siiyo.
Ilaahay.
Maasha Allah.
Wallaahi weli fari nagama qodna intaynu islena reerka ku dejisaan. Haddaynu iskugu tagna, laakiin waynu awoodnaa dhammaanteen. Xagga kooniska noo wada oo xagga taleefanada wada dhammaantiin, biliisa caajisina, tooshkana soo qabo ducada.
Yaa loo duceeyaa? Yaa loo duceeyayo? Wax ku darsaday in adeerayaalo 8 daqiiqa quraay, 8 daqiiqo qura waa gurmad Ilaahay, deg deg Ilaahay oo soo diro. 250-ka, 250-ka balala gaarsiin kara dhanka coiniska. Qof walba diyaarad wuxuu haystaa fasaxa.
Almustaqiim noo soo qabo, asaga ahaayo aseelaha.
Nambarkana usoo qorqora. Seelahana waa soo qabtay, waa soo qabtay.
Saa warka sheegaya wixii soo dhacay.
Ha, 8 daqiiqo, 8 daqiiqo, 8 daqiiqo. Ilaahay gurmad degdega si, Ilaahay gurmad degdega usoo dir. Ilaahay rabbi raxmaana gurmad degdeg usoo dir.
Walaalayaal, qof walbaba oo wax uu ku darsan karo, sadaqa yaraan ma lahan. Waxaa baxastay ogow, Ilaahay subxaana watacaala ku bedela. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu, Allah jala wacalaa yiri. Waxaa bixisaan haba yaraatee, Allah jala wacalaa wuxuu ballan qaaday inuu ii soo celinayo. Ogow, waxa laguu soo celinayo boqolaa bixisay, 100 ma laguu soo celinayo, adcaafan mudaacafan ayaa laguu soo celinaya. Allah jala wacalaa agtiisa qasaa'in baa taallo, qasaa'inta Rabbi ayuu ku dardarayaa qof walbow. Dadka walaalaha muxuu ahay maaragtay oo runtii aa ujeediin dhibaatada ay sheeganayaan. Runtii aniga markay ii imaanaysay gabadhaas, Ilaah baan ku dhaartay, habeenkay ii timid waxay tiri: "Dhuxul nus dollar, dhuxul oon dab ku shita ma haysta," igu tiri. Wallaahi billaahi watallahi, habeenkay ii timid waa December sanadkan dhexdeedii ahayd. Isla habeenkaas baan u qaadnay muxuu ahay raashin ay bil cuni karaan. Wixii ka dambeeyeyna hawsheedaan galnay. Runtii waa fahmi kartaa reer 9, 10 qofood ka kooban ama sagaal qofood ka kooban oo dhahaayo dhuxul nus dollar
Miya Cumar iyo ducaysan, ducada igu dara.
Duco shiiqo, labadaa gabdhood duco, ducaysan iyo akhyaar iyo ugaas qolka kaga dhacday.
Akhyaar, jazaaka Allahu khayran. Gabadha ku dhufta, madaxweynaha ku dhufta oo screenka weyn, insha Allah. Allah idin barkeeye. Akhyaar, jazaaka Allahu khayran. Ilahay badaqeela haysiiyo. Allah subxaanahu wa tacaala walaalaha garab istaagaa, Ilahay ha idin garab istaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalina u baahan tihiin Allah idinku bixiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waxaad bixisay ogow, xoolahaaga ayay barakaynaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Akhyaar, jazaaka Allahu khayran. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay badaqeela ku siiyo Allah.
Shiikho wiilka u ducee, shiikho wiilka u ducee.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Si fiican ugu ducee.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. جزاك الله خيرا. Walaalaha dhammaan iyo walaalka maaragtay runtii akhyaar, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahaas aad bixisay bedelkeeda Allah ku siiyo. Allah jala wacalaa maalinta qiyaama har ahaarta Allah kaaga dhigo, har ahaarta Allah kaaga dhigo. Emailkaa soo qorayna insha Allah, inta kusoo qoraya mar labaad, alhuda@hotmail waa alhuda oo double d @hotmail.com waa.
Waraa ii follow gareeya, ii follow gareeya, oops, ii follow gareeya, oops raaca.
Walaalaha wax diraayo hala follow gareeyo dhammaantiin insha Allah. Follow lacag kugu maahan, walaalkaa ku taageer.
Dhammaan dadka qolka qof wax ku dirayana wada follow gareeya. Okay, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo. Ina adeerayaalo, wallaahi iskaashata ma kufto.
Almustaqiim Wixii soo dhac noo sheeg adigana insha Allah.
Iskaashata ma kufto.
Soo fiirinaya.